Xafladan oo lagu qabtay isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ee caasimadda Muqdisho oo ay ka qayb galeen mudanayaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa arday cusub oo iska diiwaangelisay dugsiga sare ee adeega caafimaadka ee ku dhex yaala isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya oo goobta ka hadleen ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda Turkiga ay mar walba garab taaganeed dowladda federaalka Soomaaliya.
Turkiga iyo muxuu ahaa Soomaaliya waxay aada ugu madnaqaysaa waxyaabahaasi, gaar ahaan arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, sida fiican ee wax uga qabteen waa wax aan la hilmaami karin. Annagana waa walaalaha iyaga koowaad ee adduunka aan ku tashanayno inay yihiin Turkiga.
Dowladnimada iyo sida qaabkay u dhisan tahay waa qaab annaga oo dhan inaan higsano nagaga baahan. Walaalaheenna waxayna caawiyeen markaan u baahnayn, maantadana waynala garab taagan yihiin. Muhiimaddu waxay tahay waxay maanta naga caawinayaan oo ugu muhiimsan waxa weeyaan caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, dadka ugu nugul, ugu dhibaataysan. Iskuulkan ragga ka soo baxayana waa dadka qaybta weyn ka geysan lahaa berito sidii ummadda Soomaaliyeed oo ummad caafimaad leh ay u noqon lahayd.
Safiirka Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar ayaa dhankiisa soo bandhigay ardaydani in ay qayb ka noqonayaan ardayda wax ka baranaysa dugsiga sare ee culuumta caafimaadka.
Hastanemiz Somali kardeşlerimize hizmet veriyor. Ama aynı zamanda sağlık hizmetinin yanı sıra eğitim öğretim faaliyetlerine de büyük bir hızla devam ediyoruz.
Isbitaalka wuxuu hayaa shaqo caafimaad oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa kaloo isbitaalka ku ag yaalla jaamacaddii lagu baranayay cilmiga caafimaadka.
Tek bir amacımız var. Somali kardeşlerimizin gerekli sağlık kapasitesine ulaşmasına yardımcı olmak.
Hadafkeenu waa sidii walaaleen Soomaaliyeed aan ugu caawin lahayn siday u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayo leh.
Sizler bu senenin sonunda bir kısmınız mezun olacak ve sağlık sektöründe görev yapmaya başlayacaksınız. Sizlerle ve sizlerden sonra mezun olacak arkadaşlarla inşallah Somali gerekli sağlık altyapısına kavuşmuş olacak.
Kafkaslardan esen yeller şimdi size selam söyler. Kafkaslardan esen yeller şimdi bize selam söyler.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.